Wuxuu hadduu doobka buuxsamo inuu daato waa u halis. Limitkan haddii aan dhaqaaqo oo meeshan aan taagnahay aan ka dhaqaaqo, xitaa Hawiyaha caawa aan ra'iisul wasaaraha u ahay challenge lama geli karo, sababta oo ah faraqiiba ay daba taagan. I know factigaa laisu sheegayaa. Maxay noqonaysaa marka gaalka godka igu jira inaan ku ilaaliyo oon garuunka oon dul haysto, Hawiyaha xilka haynaayo? Wacad baan ku qaaday matalaadda Daarood si kale oo iyada madaxweyne iska socotay inay inaydaan afka saarin, ama Mareexaan noqo ama noqo Majeerteen. Never ever, way idinka dhamaatay meeshaan. Adiga iyo aniga intaan is wajahno, miyaa aniga wax waxay kaga qaadaa? Maya. Jeegaan baa samaysanaysaa Hawiye ah. Marka jeegaan un haddadan adigba meel kale u socon, caawa Deni haddii ee aan ka dhex baxa isaga iyo bahalkii wuu qoslahayaa, madaxweyne ra'iisul wasaariyaana anaa ahaanaya. Marka ama hala qayliyo ama Ogaadeen Hawiyu noqday hala dhaho ama Abgaal noqday dhahdo, eeg ka dhaca kama dego. Aniga maadaama marka limitkaygii gaadhay, xilalka hadda aan wejiga lahayn ee qunjaraafsiga aan xil Ogaadeen ahayn, waan idinla bartay dhiiqada, dhiiqadaa waan ku jirayaa. Macnuhu waxaa weeye adiga soo ra'iisul wasaare kuumay intaas iga badanba daaseed. Bal marka waaye geelu waa iskeeda bara, waa idinka laandheeraynay. War halgan baan soo galnay, war 1960gii baan laba dariiq kala qaadanay. Soomaalida gamboorka ah een gaajo baxahaynay, galbeed baanu aadi oo dagaal baanu gelaynaa ee geygan xornimo rabtaan inaad gumaysaan baanu nidhi. 38 sano oo aan dagaal ku jirnay, hub iyo dhaqaale iyo daawo iyo ciidan midnana maydaan siinin. Annagana naf iyo maal iyo 20-ka doolar gabadhana haysay waxaanu gelinay dayrka Soomaaliyeed. Annaga maa ka xigna dadkaas? Waxa weeyaan 45 milyan oo Nairobi jooga iyo shan iyo 120-ka milyan oo Itoobiya joogo. Soomaaliya kii wax idinkula qaybsan lahaa kaasaanu isticmaalnay oo habeenkii waxaan ku seexanaa wax qaaradaba ka baxsan. Waana looga faa'iidaystay, waana lagu cadaadiyey, waana lagu dhibaateeyey qabaa'ilo yar yar ah oo Soomaaliyeed. War qabiil aan foodana gelinin oo maanta dadka firi, Sheekaash ka soo bilow, Gaadsan ka soo bilow, maalintan aniga dagaal galo qabiil aan i waxyeelayn karin ma jiro, sababta oo ah wuxuu og yahay meeshaan ku maqanahay dhaqaalahayga iyo qoriga qubacaygu meesha jiro. Haddaba aan imaano. Aniga limitkaygii maadaama aan gaadhay, intaa wixii ka dambeeyana haddaan sii dhaqdhaqaajiyo, dad ilaashanaya ay jiraan oo dhiiqo ila raadinaayo. Ma maqashay muxuu ahaa hebelow dhiiqada ka joog? Siyaasi Ogaadeen caawa hadduu dhaqaaqo, Mustafaw dhiiqada ka joog, war Xamsow dhiiqada ka joog, war Axmedow dhiiqada ka joog, meelaan u soconno. Laakiin limitka annagoo ku hayna, haddaa adigana soo caawiso ama adiga aad wax samaysay, ilaan limitkeenaa ka hayno, qabiil kugu soo duuli kara caawa ma jiro. Intan annaga caawa
Fanu soo dhowow boqor, fanu soo dhowow.
Intan annaga caawa gacanta ku hayno qabiilkaagaga soo duuli karo Dhex degan kama hadlayno.
Boqor gobol noqo.
Isaaqa caawa deegaanka jooga wax kuguma samayn karo, oo Hawiyaha deegaanka jooga wax ma samayn karaan, oo Ciise wax ma samayn karo, oo Samaroon wax ma samayn karto, oo nin kasta oo meesha jooga wax ma samayn karo. Marka limitka annaga aan joogno, inaadeer intiina kale haddii aa wax samaysaan oo wax dhaqaajisaan oo hadda qaabku Dhulbaantuhu u shaqaynaya u shaqaysaan, space yar baan idiin baneeyey aniga iyo halkan iyo kursigii iyo ra'iisul wasaariyo. War ra'iisul wasaarahani eeg, haddaan isku meel inaan wax Daarood wax ula wado oo isna ra'iisul wasaare uun rabin uu og yahay, mar hore Xasan iska hor iman lahayna macadkiisa ama waxyaabo kale u laaci lahaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay limitku wuu buuxsamay. Hawiya Xamar madaxweyne aan ka soo degin buu ahaanayaa, Ogaadana ra'iisul wasaare aan Xamar ka soo degin buu ahaanaya. Xitaa Xamse hadduu ka tago, ilaha aan joognana waa nagu filan tahay. Waqooyi Barina waxa weeyaan dee meesheeda ha iska dhiqay.
Halkaa iga sii.
Waayahay, muddo shaama ka baxday.
Ah, wixii baa la isku
Ilaa boqor suug, anaa 2 daqiiqo ku darsanaye. Boqor suug, marka fikradiina fikrad kadib baa ana wataaye. Way boqor, 1 minute muddo igal naadir, waa 2 minute hadda marka aniga fikirkeyga way.
Unu badan taagan sii daayay.
Waayahay, dhegeysta marka. Horta Madusha iyo Maxamed Cali, hal arrin baan ii sheegayaa. No, arrintan hal reer baa wax ka bedeli karaa. Reerka wax ka bedeli karaa hadda wuu ku sheegaya. Marka Waqooyi Bari weeyaan. Waqooyi Bari arrintan mar hore wax ka bedeli lahaayeen, wayna ka bedeli doonaan, laakiin arrinta meesha jidhaan ku sheegaya marka. Waay, haddii Waqooyi Bari marka yaa lagu ah ku dhegan.
Qofkay ugu qoran tahay rigta keen kor keen ku
Ha, district soo kale soo qabanaya, district soo kale. Way Waqooyi Bari walaala, marka dadka lugaha ku dhigan baa ku sheegayaa, dadka maamulka ele samaysteen nimanka Maxamuud Harti ah.
Horta nimankaasaa lugaha ku dhegan, qaabka ugu dhigiina ku sheega. Marka maanta dad israacsan maaha, waa hadda horgalle u badan yihiin. Hadda Shiino Culey oo kale waa horgal, waa aragtay. Kan kale oo Arksnaag la yidhahdo waa aragtay, waa iska horgal weeyaan oo meesha aragto ka soo hadlaa waay. Kan kale oo feeraha weynasna waa aragtay, waa nin meesha aragto ka soo hadlaya. Haddii laakiin nimankaa Maxamuud Harti rag wada raacsan waqooyi bari ay ahaan lahaayeen iyagoo dhan, oo suldaanka waa aragtay halkaasuu marxuum ku yahay oo hadba guri laga gadayaa udhaafaasa way, taa waa taa. Haddii laakiin waqooyi bari intay israacdo nimankaa wax wada dhistay Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ah, arrintan way soo afjari lahaayeen. Anaa ku dhahay taa. Problemka ugu weyn baan ku sheegaya markaa. Okay, problemka ugu weyn waxay tahay nimankan oo aan israacsanayn. Inaa mudigal anabaste, mudigal anabaste, mudigal naadir gurmud cid yaa gurmud u samaynaya? Dad israacsan ma ahanbe. Cidda gurmud u samay sheeka dhaa. Hadda maanta hadday yidhahdeen waqooyi bari waa raacaynaa, dadka maanta laynaya eber ka dhigaya waa ka soo dhicina hadday dhahaan, iyaga baa israacsaneen oo jaha loo raacaan lahayn nimankaa. Marka haddii maanta waqooyi bari israacsan tahay oo israacsan yihiin Warsangeli, waqooyi bari inta kale waa israacsan tahay, inta kale waqooyi bari waa dad israacsan. Laakiin Warsangeli haddii dad mowqif leh oo mataqaanaa go'aan leh sidii u baahanto oo kale intay noqdaan inta waqooyi bari la degan ay noqdaanin, arrintan waxay maba laga hadlayn, waxyaala fara badan baa horta isbedel lahaa. Way Maxamed Cali Dimuudiga halka kama soo dhexgelin dhamaste. Maxaa qaldan Maxamed Cali oo miyaa qasaysaa walaalle? Dhegaysta marka, waan iga baxayaa aniga labaas hal daqiiqaan kusoo gogoynaya walaala. Marka dhegaysta marka, dad iyo qofka marka hadal ka soo dhexgashid buu kala iloobaya wixii. Way waqooyi bari say isku raacsan yihiin maanta waa dad israacsan. Inta la degta waqooyi bari degta dhulbahantii inta la degan qaabka iyaga isku raacsan yihiin, haddii Warsangeli ee isku raacsan yihiin walaal, arrintaa horta waa soo afjarmi laheyd. Dadka maanta waqooyi bari lagu dhibaataynaya oo ugu badan hadda anaan ii sheegaya King Seba, hadalkaasna maanta iga qora 190 qof. Maxay tahay marka? Waa Warsangeli. Dadka la dhibaataynaya waa Warsangeli, dadka la kala iibsanaya waa Warsangeli, dadka waxba aan qabsan karin waa Warsangeli, dadka mataqaanaa go'aan aan lahayn waa Warsangeli. Hadda aan ku sheegaynayo way taa waa taa. Dadka go'aanka leh oo kudaysho mudan wallahi waa Dhulbahantay. Magaca Ilaahan kugu dhartay, bartaa intay istaagaan waxay doonaan qabsan karaan oona iska dhicin karaan. Laakiin dad iyaga jilicsan oo maati ah oo go'aan aan lahayn oo mas-uul laga yahay oo waxba aan qabsan karin bay wax ku darsadeen oo meeshii loo jeeday iska aadaya. Way maantay Warsangeli Isaaq lama uusan hadleen. Magaca Ilaahan kugu dhartay, hadduu raacsan yahay qolada ay raacsan tahay isheeg.
Maanta ku dhamaysa caawa dhani.
Walaal mudigal, haa, waa kusinaya hadalka, waa kusinaya mudigal. Way waa kusinaya Maxamed Cali, runta ku carara. Dhageyso, dhulbaanta ku dayashay mudan yihiin.
Qol baad haysataa, qolkaad haysataa, muud galdi waa ceeb kaaga dignaa meesha.
Maya, Maxamed Cali oo mudigal inaadan inta aad hadlaysa ceebta ka hadlaysa maxay tahay? Aniga maantana qolka waa saarnaa, ma ka hadline is dhulbaanta hadalkooda ku dhibaya. Way taasaa horta ku sheegaya. Dhegeyso, waxaa kuu soo haray mise dhulbaanta maanku ay samaysteen oo waqooyi beri maa ku dhibaya adiga walaalle? Aniga ima dhibayo, anoo nin Harti ah oo kasoo jeeda Puntland, ima dhibayo walaalle. Dhegeysta marka, waxaa kuu soo haraan ku sheegaya marka. Okay, waqooyi bari marka la yidhahdo Warsangeli maanta Isaaq isma arkeen, si toos baa Isaaq loogu yaaci lahaa haddii raaci lahayn waqooyi bari oo iyagoo mowqifooda ah maca suldaankooda. Wallaahi oo billahi taala inaysan is arkeen Isaaqna macnaha ishag saa hataa usoo fiiriyeen dad waqooyi bari oo israacsan haday noqdaaniin. Waay taa ka soo gudub marka, problemka ugu weyn ciddii wax ka bedeli karta Ogaadeenna ma ahan, Mareexaan kuma jiro, warkiis iska dhaaf. Waqooyi beri baa wax ka bedeli karta walaalle. Halkaasaan isoo dhigay qaata hadalka.
Niyow, horta localku waa dhib. Waxaa Cali waa ku salaamaya xildhibaan iyo
Boqor yaa tahay adiga?
Yaa.
Adiga yaa tahay?
Waa barkeerkiina kuma weydiin, waxaa reerkay ku falaysaa.
May, waa ku weydiinaya, ii sheegta cidda tahay, noo sheeg cidda tahay.
Waa leelkasi hadalka uga baxna kadib.
Waa la ka soo sidaa.
Isagu yuu yahana?
De ninkan qabiilkiisa uu ka cararayaa bal ku ciyaadhe.
Isagu waayo adu yaa?
Anina ma jirteen baa.
Waa amaan le soconayo ama adiga.
Boqorka fardaha loo dhaqi jiray.
Bala ku degtay haye.
Oo ininka hore nii keenay ammaanta iyo
Niyow, horta siyaasad si guud baan rabnaa, siyaasadda si guud inaan u falaqayno, uga hadalna meesha wax marayaan, laakiin wixii dee iska loo kale waa iska loo kalo. Caawana local kursi geli iyo ma dhaafayso sida ninkan Dhulbaanta uu ka sheekaynayo oo kale. Horta nimayow, ninkii Deni ahaa caawa habeen oga liidato lama arko. Ninkii Axmed Madoobe ahaa garabkiisu ka baxa. Axmed Madoobe iyo Xasan Nairobi ku kulmayaan 7da bisha ama ka horba.
Laba taakaana hortaalo. Axmed Xasanna wuxuu leeyahay Kismaayo aan isugu tagno, aan Kismaayo inta ku wada hadalno ku heshiino. Xasanna Xasan Kismaayo ku dhegan yahay, Axmed Madoobana waa diidan yahay. Niman ictisaama oo wadaadaayo itixaada oo Nairobi jooga oo ganacsada abaa dagaalkii riixaya. Tiimkii mucaaradka ahaana wadaadadii ictisaamka ahaa bay hoos galeen, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Umal iyo niman le ay hogaaminayaan. Umal qayb yar buu ka yahay, laakiin ninka bahasha duuliya waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo nimankii Hawiyo waaweynka ahaa. Niman yahu markaa bahasha horta waa karkaraysaa. Ra-iisul wasaarihii horta waa la cuna, waa ku daayey. Caawa saddex nin oo ra-iisul wasaaraha baa miiska saaran. Cumar Cabdirashiid oo kala gooyaa xukuumad beel xukuumad gaarsiin ah sidii waagii Rooblo oo kaleeta. Xasan awoodda laga wiiqo, 2 sano loogu daro, because 2026-ka bisha May 22-keeda World Bank iyo hay-adaha deeqbixiyaasha Soomaaliya lacagti waa xiranayaan, $1 oo dambe ma soo dhacayo. Waa in inta ka horeysa wax loo sheega lala hortago. Tiimkii mucaaradka ahaa iyo wixii oo ishawan waxay taagan yihiin: niyahow Xasanow, xukuumad ra-iisul wasaare soo magacow, ra-iisul wasaarahan cayri, because aduu kugu fikir yahay. Waa ninkaas asagoo idaacadaha la taagan, anigu ninkii i keenay iskama dhinac sharaxayo, dhinac taladiisa buu la leeyahay, waxbaase kama qaban karo. Cumar Cabdirashiid bay kooxdii mucaaradka ahayd oo Xamar joogtay wataan oo kala gooye ah. Kooxahan kale oo ictisaamka iyo communitiga iyo qolyahan waqooyi bari iyo tiimkana waxay wataan Cabdirisaaq Khaliif, oo xitaa Deni uu ku qanci karo oo lagu qancin karo Deni, oo la oran karo Cabdirisaaq Khaliif iyo tiimka kan Deni wadna miiska soo ful, Axmed Madoobow kaalay, hawsha wada hadalha ku dhammaato. Cabdirisaaq Khaliif buu wataa. Qolyahan ictisaamka ay ogaadeen nin wadaad oo ictisaam oo Nairobi jooga, ganacsada ah oo reer Warfaa ay wataan, Axmed Madoobeyn adeerkiisa, isaguna kala gooye waaweyn oo raggan shidaalka ka shaqeeya Kongo iyo Central Africa ah bay wataan. Bannaankayna imaan doontaa. Deni cidna uma joojinayso ee beriso wax wuxuu u cararayaa ama saa dambe Gaalkacayuu u ordayaa.
Qofkani wuxuu ka sheekaynayaa waa beena, naga xidhe.
Dena naga qabata.
Maya, dhaaf fikirkiisa u dhaaf inaadeer fikir qof fikirkiisa loo dhaafaye ee darwiishtooy wiilka fikirkiisa loo dhaaf dhaaf way ku soo inaadeer.
Beri subax ama saa dambe Deni wuxuu u ordayaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo Xasan sidii uu rabay bay noqotay. Dastuurka Galmudug oo Buurtinley waa la waafajiyey. Soo noqotay xildhibaan de maxaa xildhibaanka maxaa ka qaldan? Ninkii dhammaa xildhibaanka warka siinayna waa carree. Ma dushaa, ma maqlaysa, meela socotaa?
Maya, ma cararin, wuu darafgaraynaya, ma cararin. Maxamed Cali, ku soco. Waryaa ilaah yaqaan inaan ku socdo, inaan ku dhegeysanayna, maxaa qaldan? Ha sida.
Iyo Marka baashii beri subax Deni Gaalkacyo uu ordayaa. Wuxuu garan waayey inuu gobolka Mudug nabadiisa raadiyo oo xalkiisa raadiyo, waa ku fashilma. Sida ay waqooyi bari garabkiisa oga baxday bay Mudugna gacantiisa oga baxday. Galmudug Buurtin la imaanaysaa, sida saxda u imaanaysaa. Laannahu sababaha keenayaana waxa weeye dhibaatada asagu uu cagiisa ku raadsaday, Puntlandna uu qoqobay, ardadii oo waxbarasho la-aan ku dhacday, scholarship la-aan ku dhacday, gaaja ka dhacday, magaaladii Garowe isagoo ku hoyan waayey, barigii oo halkaan maaragtay dadkii la iskaga ugaarsanahayo, Deni oo asagii dhibaato badan la kulmay, balaayo badan baa meesha isu watay. Nimayaw, marka haddii anugu nileelkasaa baan ahay, magaalada yihahda Guldogob oo gobolka Mudug qayb ka mid a iyo xaafad Garsoor layahdaan deganahay, calanka Galmudug baa ka babanahaya. Galmudugey, ma og tahay Galmudugey baan ku haynaa, leannahu niyow Soomaali inay israacdo.
Oo Galmudug waa ku biiraysaa adigoo lalakaysa markaa?
Of course, waa ku khasbana.
Wala ku ciyaar.
Leelkasaha bariga Nugaal meeshu aadiyaha aado.
Sida? Way waxaas waa adkaatay.
Cumar Maxamuud dekadii Garacad waa ku gorgortamayaan Cabdi Ciise. Nimanka Cabdi Ciise xoogaa awalba Hawiyana waa lagu xaman jiray, iska reer magaal bay noqdeen. Dekadii Garacad, dekada Hobyo naga joojiya oo haalna Cumar Cabdirashiid ba awalba markii horeba Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas baa saxiixay waagii Galmudug la dhisahayey in gobolka la israaciyo. Dekedan Hobyo naga joojiya, dekedan Garacad aan wada isticmaalno, walaalayaalow soo dhawaada. Waa kaas waayahan isleefleef ciidamo la isku darsaday gobolka, xaaladii oo dhan meel fiican bay maraysaa. Haddii Amxaara mataangi bay saarnaanaysaa. Anuu nin reer Galmudug aan ahay, Ilkasaa Nugaal iyo bari deganow, haddii halkaasi wax la leeyihiin Buurtinlaa la isku imaanayaa. Xaaladdu meel fiican bay joogtaa. Ciddii Soomaalinimo iyo waxaa ku wada qaybsan kartaa mataqaanaa isfahan iyo Soomaalinimo in wax lagu raashay qabiil iyo reer hebel iyo 4.5 waa soo aragna, ceebtiisa iyo dhibaatadiisa waa aragtaan. Ninkaas ammaan hadda waxaa laga yaabaa laftigiisu ma jirteen dhexdiisa inuu ku dulman yahay.
Ilmaada riyaalow marka.
Maya, aniga ha iga hadlin, taada ka hadal. Aniga ma afar xabo hal mar degay kuma dulmin aniga waddanka.
Haa, awna waqooyi Mayow, sida caadiga ah.
Maalin afar maalin kuma hadli karta, afar kasta ku walaale.
Haa, adeer, u kaada hadda niyow khayraad baa tahay.
Aniga ninka bari degan oo Mudug degan oo Nugaal degan baa ahay, see ugu dulmara?
Adeer macaan, hadda ii kaada hadda, bilaahi Maxamuud Salemaanka gacanta qabataay.
Dida maya, dee ammaan laafkiisa kuma hadli karta walaale. Anaa jooga, maxaa qaldan? Meel ka sow haddaa adiga Galmudug ku beertid, anaa afkeeda kuma hadli kartid.
Adeer, hadda ma hadalkayga ii daysay boqolka Qolka qol ciyaale.
Way maya, dee hadda maya. Adiga halkuu ku dhaafay, aniga waa ku hadli kardhaa afkaada, laakiin adiga ha odhan.
Adeer, hadalkaa ku maraya joog.
Ammaan la Puntland ku dulman yahay baan doonayaa.
Hadalkaa ku maraya joog.
Ka yeeli ma aniga.
Wasiirna ma lihidi.
Ya.
Xildhibaanna ma lihi, wasiirna ma lihi, hadalkaa ku maraya joog.
Afar baan leeyahay aniga, leelkasa imid wareegta ah. Maxaa haystaa adiga? Leelkasaa tahay weliga madaxweynena ma arkin.
Boqolka beeg baa Wariga waa ku salaamaya.
Madaxweynena ma arkin. Balaq baa lagu sus baa lagu siiyahay haddaa Galmudug ay Maxaa maanta Puntland kala maqan tahay?
Waa ku salaamaya.
Ku soco. Ha, maxaa runtaa u sheegaya? Afar baan leeyahay imid wareegta ah. Laakiinse muxuu ku leeyahay Puntland? Muxuu ku leeyahay walaal? Ani balaq lama tuuratay afar amaan anaa ku hadla, cid waxa ii meersana ma jira niho maskiin maskiin kale.
War ninka siyaasad buu keenaan hadalna ma.